Wanaagsan, waqtigu ha kuu wacnaado. Waxaan taaganahay albaabka hore ee degmada Ceelbaraf oo xabaddu ay sidii roobkii uga socoto. Wiilasha afaafka hore ee degmada Ceelbaraf ku xaragaynayo oo aad arkaydaan ee dhashikaha saa u kilkilayana waa wiilal ka tirsan geesiyaasha ciidamada xoogga dalka. Dagaal saf ballaaran ah oo cirka iyo dhulka ah oo aan loo kala harin ayaa goor dhoweeday lagu qaaday degmada Ceelbaraf oo waayadan ay ku dambeeyeen khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Maalin kasta waxaad ilahaydeen war dagaal uma socotiin ee meesha baalaxoofto iyo waxaad u aadeen igu sawir wax la yidhaahdo. Haddaad shalay ilahaydeen igu sawiraa la yidhaahdaa, maanta igu sawir maaha, berrino igu sawir ma noqon doonto. Duqaynaa lagu bilaabay degmada Ceelbaraf, dabadeetana ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ay hoggaaminayaan taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, taliya Nuur Farey, iyo taliyaha guutada Abudujaana, taliya Saalim, ayaa lagu qaaday maantay degmada Ceelbaraf. Ciidamada mujaahidiinta xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan diyaar u ah ayaa boodaya oo cadowga bakhtigiisa daqiiqadba saa uga tillaabsanaya. Waxaan rabaa jabkii gaaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab iyo sida maantay Ceelbaraf ay wax uga dhaceen oo faahfaahsan inaan kula wadaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa deegaanada Cali Axmed ku hareeraysan iyo degmada Alkowsar oo ciidamadii ugu tirada badnaay uu sii gaaraayo wakhtigan, ilaa iyo shalay iyo doraadna uu si durdur ah u sii gaarayay. Halkaas oo maalmaha dhowaay cashar lama ilaawaan ah khawaariijta loogu dhigay, dadka Soomaaliyeedna ay taariikh ka diiwaan geliyeen. Halka maanta uu xaalku marayo ayaan rabaa mar kaleetood inaan kaa update gareeyo. Shabaab halkee bay ku sugan yihiin? Waa u soo laabanayaa qaybta labaadaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa degmada Ceelbaraf iyo deegaanada hoos taga oo uu ka mid yahay deegaanka Caadley oo xilligan khawaariijtii bannaanka looga saaray. Inta aana dul tegin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sii share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Halkaa aad arkaysaan waa degmada Ceelbaraf. Maalmaha dhowaay waxaa ku sugnaay arxanlaawayaasha Shabaab. Dadka Soomaaliyeedna ayadoo la qabyaaladaynayo oo weliba Abgaal la leeyahay ayaa shacabka Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhicinayey in Shabaab layska dhici waayo. Hase ahaatee maantay saddex magaalo ayay joogeen Shabaab, laba ka mid ah gacantaa looga dhigay. Muddo hal saac ka hor ah deegaanka Caadley iyo degmada Ceelbaraf waxaa ku bilowday duqayn dhanka hoobiyaalka ah. Magaalada markii lagu kala cararay oo Shabaabka cirkood roorayna, wiilal gacan fudud dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan, hooyadood iyo walaashoodna gucashada ka bi'iyaan raba ayaa sidii kumaandooskii uga soo dul degtay. Horta Shabaabkiina waxaa laga dhigay mid la toogtay iyo mid la qabtay iyo mid la cayrsaday, mid qorayga laga dhigtay.
Afarta berjahlo ayaa loo kala firdhiyey. Degmada Ceelbaraf oo Shabaab ay ka baxeen ayaa ciidanku afarta gees uga hareeraysan yihiin, waana la qabtay magaalada. Hase ahaatee waxaad isweydiinaya, haddii la qabtay, sababta gudaha loo geli la ayaa maxay tahay? Magaalada waa ogtihiin, 3 maalmood Shabaabaa joogay. Meeshay joogaanna xeeladda ay istimcaalaan waa ogtihiin. Dhulka ayaa miino la gelinayaa, dadkana in la halligo lama rabo. Sidaa aawadeed waxaa qasab naqatay in magaalada la hareereeyo, Shabaabka laga saaro, dabadeetana miina baar loo diro. Marba haddaan cadowgii ka saarnay magaalada, annagu dhibaato ma qabno oo waxaan ku shaqaysanaynaa hareeraheeda, miinabaarkaan ka saaraynaa, macsalaamka bacdin oo ku yaacaynaa. Sidoo kaleetood deegaanka Caadley oo isla degmada Ceelbaraf hoos taga, muddo nus saac ka hor ah ayay ku bilaabatay. Asigana layskulama casiriyeyn, horaa looga saaray. Awooday xabad ku soo ridaan xataa way awoodi waayeen. Goordhow waxaan idinla wadaagayaa baktigoodii meesha waran oo ay ka carareen, hubkii laga furtay iyo waxay dhulka dhigeenaan goordhow idinla wadaagayaa, haddii Allaha awoodaliyo ou ii oggolaado. Adinkuna ha iga fogaanaha, muuqaalkana sii sheergareeya. Haddana waxaan aadayaa Cali Axmed iyo Alkowsar. Maalmaha dhowaay warbaahinta Soomaalida waxaa ugu daran ama ugu badan oo ay qaadaadhigaysay waxay ahayd deegaanka Cali Axmed iyo degmada Alkowsar. Wiilal beesha Ciise Rati u dhashay ayaa taariikhdaas qoray oo Abgaal markii laga soo tago, laf beesha Harti Abgaal ka mida ah, saddexda Harti Abgaal laf ka mida ah ayaa casharkaa dhigay. Horta Abgaalna inuu dagaalamo maantay haddii ay maagaan, casharka sidaa ayay u yaqaaniin. Hase ahaatee shalay jadwalku waa isbeddelay, Shabaabaa soo dhowaaday, casharaa loogu dhigay kaleetood. Maantayna aagga dhan ayaa laga saaray. Ayadoo halkaa ay marayso ayaa waxaa isugu tegey ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Ciidamo ayaa la daabulay, meesha la geeyey, awood muuqata ayaa halkaa la geeyey. 48-da saacadood ee soo socota Hirshabeelle iyo Galmudug waxaad ka maqli doontaan, hadalkayga si fiican u dhegaysta, cir iyo dhul shanqar la yaqaano oo aad ku qanacdaan in neef gowracan ay ahaayeen Shabaab. Neefka markii la gowraco, naftu markay ka sii baxaydo, si awooddiisa ka baxsan ayuu u raftaa oo u wargaftaa, dhulka dhan waa jeexjeexaa. Inay Shabaab neef gowracan ahaayeen ayaad ogaanaysiin oo isbuucan rafanayeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.